Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in sanadka 2024 lasoo daabici doono lacagta cusub ee shilin Soomaaliga ah. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in sanadka soo socda uu hirgelinayo in lasoo saaro lacagta cusub ee shilin Soomaaliga ah si wax looga qabto lacagaha qalaad ee xad dhaafka ah ee suuqyada ku jira iyo sicir bararka. Lacagta cusub oo ah 1000 shilin ayaa bedeli doonta lacagtii la daabacay xilligii dowladii dhexe ee dalka, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Cali Yaasiin Wardheere. Lacagtii hore ayaa u dhow in ay meesha ka baxdo. Soo saarista lacagta cusubna waxa ay la dagaalami doontaa lacagaha sharci darrada ah iyo in la xakameeyo sicir bararka, ayuu yidhi Wardheere. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2018-kii ku howlanaa soo saarista lacag shilin Soomaali ah, isagoo kaashanaya Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale qorsheynaya in bisha Juun ee sanadkan uu xarumo cusub ka sameysto xarumaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya sida Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe. Laamahaasi waxa ay ka caawin doontaa Bangiga Dhexe ururinta canshuuraha, kaydinta lacagaha cusub iyo in ay noqdaan wakiilada dhexe ee maaliyadda dowlad goboleedyada federaalka ah. Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale sameeyay qayb si gaar ah ugu howlan la dagaalanka lacagaha been abuurka ah iyo ilaalinta qiimaha lacagta cusub ee Bangiga Dhexe uu qorsheynayo in uu soo daabaco.